Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Welcome Soomaaliya, soo dhawaada degdeg. Wallahi gaas xun ayaa imaanta. Soo gala, soo gala, wixii soo jeeda waa soo jeedaan. Alla soo galo, lasoo alla share gareeyo bal emergency degdegaan u soo gale. Soo gala, soo gala. Adduunyada ninaan yaab aragaa yiraa, yaab baan arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadankii wax kaloo noqday. Soo gala, soo gala, hala share gareeyo programka. Wax muhiinaan inii sheegayaa, fariimaan halkan ka dirahayaa, ila dhegeysta idinkuna. Waxyaalaha ka jira Dhuusamareeb caawe. Anigu ma hayo taleefanadooda dadka qaarkood. Hala soo galo, hala soo galo. Soo gala, hala share gareeyo. Dadku waa badan yihiin, kulligood sooma wada qaban karo. Wixii aan qaban karaan soo qabanayaa. Marka waa sugaynaa intaad kasoo aruureysaan insha Allah. Caawa muusika ma jirto, wallaahi bilaahi, habeen tacsi waa. Raalli ahaada, dadkan soo qabanayaa qaarkood guruuba guruubaan usoo qabanayaa, ma wada gaaro badanaa. Soo gala, soo gala. Wow, lala soo gala caaway. Fariintaydana dhegeysta, fariimaa laigu dhargareeyey inaan diro. Marka waxaan rabaa inay ila dhegeysataan, wax emergency waaye. Ma naqaano wax ka dhacahaya magaaladii halkaas ahayd. Afduubyaalaa ka jira, dadkii waa la afduubayaa. Inta soo gala, xoogaa yar linku daraaya bis, waa iska dhaafaya, intaan ka badan computer ma garaaci kare. Dadkii muhiimka ii ahaa oo gruubkaygii gadaalay jiraan, ma soo wada qaban karo. Soo gala, soo gala, soo gala. Programka la share gareeyo, hala kiciyo. Waxaan rabnaa xooggiisu inuu Xamar gaaro, ilaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyana uu gaaro. Markii runtii waxa ka socda wax loo adkeysan kara ma ahan. Niman baan u dirayaa fariin. Marka insha Allah waa ismaqlaynaa walaalayaal. Soo gala, hala kiciyo, laakiin programka hala kiciyo. Number aan ku bilaabi karno aan samayno. 1 iyo 2 ma joogo programku. Intaan dadku badanaa Soomaaliyana waa waqti dambe, laakiin insha Allah dadka qurbaha qof kastana subaxii uu fiirsanahayaa. Nasiibkood waa xilli aanan isdhehaynin gal program ayaan soo galay, waana muhiim waqtigan waxay soo kiciyey. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka jooga Soomaaliya. Horta waa idin salaamay kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad salaamantihiin, dad aada qaali iigu ahaa tihiin. Marka dhibka ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaan rabaa inaan inii sheego.
Dadkii rabay inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb awood ay ku baxaan malah. Dadkii waa la handadayaa, waa la jujuubayaa, qoryihii baa lagu hayaa. Xildhibaanadii waxaa ku wada jira cabsi, hadday meesha ka tegi lahaayeen ankeema ka tegi karaan oo waa cabsanahayaan. Marka maba ku talagelinba inaan soo galo, kool la isoo siiyaan kusoo galay. Marka fariimaan rabaa inaan faro, halkaan aan ka faro, inaan adinkana inila wadaago, sababtoo ah dhibaato xunaa ka taagan. Markii Xasan Cali Khayre nin cayaaraya ma ahan, sidaad ogtihiin ba. Anigu horaan u sheegay, waa inii sheegay. Ninkaan waxaa nin iri waa nin maaragtay Al-Shabaabka gacan lale, waa nin awood buuxda Al-Shabaab asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba ay ka haystaan. No problem. Hadda waxaas waan ognahay, waa la soconnaa waxa ka socda Xamar, qaraxyada, dhibaatooyinka guryaha la iskugu soo gelaya iyo waxyaalo badan waa la soconnaa. Maanta maxay ay shiiradu saaran tahay? Waxay saaran tahay magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee Dhuusamareeb xildhibaanadii ma bixi karaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo hadda ay jirto, qololkii la bedeli lahaa ankee lama bedeli karo. Marka halkaan fariimo waaweyn aan rabaa inaan ka diro. Horta hore doorashada la doortay, ninkii maanta laga doortay Dhuusamareeb oo baarlamaanka u sarreeyey, Gacal, ma noqon doono mana sii ahaan doono. Barkee sida lagu doortoo dhan waa ognahay. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu qolka dhan afarta koone uu ku sameeyey geed la yidhaaho bicolo intaas la eg oo la yidhaaho CCTV camera, oo sidii irbadii ankii la gelinayo oo aan la ogaan karin ayuu wuxuu geliyaa la yidhi derbiyada. Marka qofna ma arki karo, barkee kamerada haddayna weyneyn ma arki kartid. Kaamirooyinka wuxuu geliyey koonayaal si uu ku ogaado dadka waraaqaha qoraaya iyo meesha ay ku ridaayaan. Meeshaas asagoo fadhiya xafiiskiisa Muqdisho ayuu halkaas kala socda wax kasta. Marka midda hadda aan sheegahayo waxay tahay, horta Gacal wax cadaalada kuma uuna soo bixin. Soomaali oo dhan way og tahay, wax cadaalada kuma uuna soo bixin Gacal. Cadaalad waxaan u aqaanaa wixii public-a ah oo la dhigo oo qofku qofkau rabo uu dooran karo. Marka halkan waxaynii ka caddaynayaa wax cadaalada la yidhaaha inayna kasoo bixin first. Second, waxaynii caddaynayaa oon rabaa inaan la hadlo Odawaa iyo nimanka kaleeto oo tirada badan oo meesha jooga. Waxaad u joogtaanba Dhusamareeb waa qalad. Waxaad u joogtaan Dhusamareeb, Odawaayo, waa qalad. Aniga fariinta la yidhi gaarsii waa ku gaarsiinahayaa adiga iyo nimanka kaleeto oo u baahan doorashada inay ka qayb galaan doorashada. Waxaa la rabaa inaad iskaga baxdaan magaalada la leeyahay Dhuusamareeb. Markee Dhuusamareeb wax cadaalada kama socdaan. Hadda anaaba runta kuu sheegaya, beri waagu markuu barya hadday rabaan dowladdu, ninkan waa la keenay, waana la ogyahay. Itoobiyaanka meesha bilaash looma keenin. Sunna Wal Jamaaca laga diiday, waad ogtihiin, oo ku-xigeen baarlamaan ankee waa loo diiday. Bal iska dhaaf awood kale. Barkee sababta ayaka loogu diida waa maxay mataqaanaan? Lacag bay dhaafsadeen doorashadoodii inay ka noqdaan Galmudug. Wax Sunna Wal Jameeca lacagay qaadatay. Laakiin dadka waxaa iigu daran degan magaalada, maxaa la yidhaahaa, Dhuusamareeb, oo ilmaadeeradeeyoon aad iyo aad caawa uga xunnahay oo la yidhaaho Cidda Cayr. Noloshayda ma filaynin toddoba xildhibaanaa lahaydeen inaad Xasan Cali Khayre aad siinaysaan, laakiin caawa sheekadu waa noo caddaatay in magaalada uu corruption ka jiro, dadkuna ay isgadeen, ay tolkood iyo qabiilooyinkii ay ka dhasheen oo walaalahood ahaa oo shanta Habargidir ahaa maanta inay dhaafsadeen lacag. Marka waxba kama qabno. Waxaa la yidhi ninboo taagtaa, ninboo tamartaa. Maanta maalinaan ahayn aa laisku baahan doonaa reality-ga. Laakiin waxaa inii sheegayaa caawa, Cayrow, inaad codkiinni gadateen. Waxba kama qabna annagu, laakiin waxaa ogaataa Qoorqoorna biri waa kuu soo socdaa. Annakana ma matalo, waa badannahay. Galmudugta laguu sheegahayo danbaa loo kala bixi doonaa. Laakiin Odawaa fariinta la iigu dhiibay waxay tahay, iyo wiilasha kaloo sharaxaadda u taagan, yaynan isceebeyn, barkee marada uga dhacaysa meesha. Waa wax loogu talagalay. Naagaha xildhibaanada iyo nimankuna waa isgadeen oo magaaladaas u dhashay, ma dhaqaaqi karaan, kulli lacagay wada qaateen. Marka waxaan leeyahay Odawa, adiga iyo wiilkii kaleeto Wacayslo meesha lagu bahdilay iyo wiilal kaleo isi soo sharaxay oon lacag kusoo baxayn, laakiin rabay daacadda iyo gobolka iyo waddankooda inay dhisaan, ay Galmudug wax weyn u qabtaan. Meeshii kama ayna socon, corruption baa jira. Laba nin baa ku galgalatay, siiba nin baa ku galgatay. Xalay Sayna Macallin ma ayna seexanin, xalay taleefon kama dhammaanin. Sayna Macallin waxay tiri lacag allaale iyo lacagtii la raba ha la siiyo. Marka waxay noqotay Galmudug waddan loo asxaanfalahaya dadka degan maahaane, waa dad la yiri hadda ka horna uuna yiri Farmaajo dadkaanu dowladnimo ma jeclow yiri, dadkaan waxaan Hawiyaha uu yiri, ma inay dowlad yihiin aad u malayso uu yiri, haddaad lacag siiso uu yiri, waa easy si corruptionka loogu sameeyo. Marka caaway kelmaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankay usoo baxday.
Galmudug waa naqaanaa, tuti dadka qaatay corruptionka oo dhan waa naqaanaa annaga. Ninku wuxuu kusoo baxay 53 kursi uu kusoo baxay. 20 waxaa iska leed Sunna Wal Jameeca, way gadatay, Xasan Cali Khayre ka gadatay 20-keedii xildhibaan, waxay siibsatay, lacagay siisteen. Okay, waxaa soo haray kuwii Mareexaanka dega Caabudwaaq iyo waxaa soo baxay Murursadihii, ayakana sidoo kale ma gaaraan weli maaragtay 50-kii. Waxaa soo baxday toddobadii xildhibaan oo Ceyr lahaa. Saas ayay ku gadan yihiin, saas ayay lacag ku dhaafsadeen. Marka maxaa kuu cad? Shalay ahayd markaan ka digaynay oo nidhahayna: "War jooga, war Dhuusamareeb iska dhaafa, war Dhuusamareeb iska dhaafa, war Mudug dhaafa." Saas maaragtay Galgaduud adinkoo reer Mudugow nili leeyahay jooga oo dowlad jacayl inka hayso intiinii kale. Maanta marka halkan confirmation buuxa waxaa inka siinaya. Horta wax dhiba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Aniga ulajeedada la ii yiri ugal waxay ahayd ninka la leeyahay Odawaa iyo nimanka kaleetoo meesha jooga yaynan marada iskaga tuurin, barkee marada waa inay ka dhacaysaa, mana kasoo baxaysaan. Barkee sida loo saaray ninkan ayaa halkaa kaamirada laga filanayaa. Dadka lacagta qaatay kulli xildhibaanada, ilaa nin lacag qaatay muxuu sheegi karaa? Wuu isgaday, waa inuu maaragtay uu siiyaa Qorqoor baxa. Marka waxaa inii sheegayaa Gaalkacyo insha Allah beri subax baa lagu dhawaaqayaa. Odawaa fariintaan u wada waxay tahay iyo wiilasha kaloo meesha jooga in aad ka dhaqaaqdaan, inayna maradu meesha inay ka dhicin. Intaas keliya ayaa la iisoo kiin faray oo weliba aan diiday inaan kusoo galo live oynan ahayn. Qofku markuuna diyaarsanayn oo wixiisa ayna iskugu daba dhacsanayn, waa laga fiican yahay inuu liveka iska soo galo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Odawaa meesha iskaga tago. Meesha jaar dad baa lacag ku qaatay, waa la isbeeciye meesha. Marka waxaan leeyahay Odawaa walaalkay macaan, inaad eerkay meesha iskaga bax. Meesha wax tol la yidhaha kuuma joogaan, meesha wax qaraabe la yidhaha kuuma joogaan, waa lagu dhaafsaday. Cidihii kaleeto oo Habargidirna sida aad u ogtahay meesha waa ka qulquleen oo waa ka tageen. Wixii yaraa oo fiicnaa oo harayna oo yiri bal aan aragna se arrintan u dhacaysana, dee waatay ugu shubeen wiilka kale oo gaaray ilaa 36 kursi oo gaaray. Waan ognahay, waan la soconaa programka dhan, laakiin anigu waxaan ku hayaa marada iyana meesha kaaga dhicin. Meeshaan wax dowlad la yidhaahay iyo wax doorasho cadaalada la yidhaaho Dhuusamareeb kama dhacayso, markii Dhuusamareeb waa gadan tahay, way gadan tahay. Ha isku hadlaynin, waa inaad iskaga tagtaa walaalkay macaano, waa inaad ka baxdaa oo maaragtay ama Gaalkacyo aaddaa ama Cadaado aad aadaan. Sida aan kuu habo, Mareed City waa la samaynayaa. Wacaysle go-aan wuxuu ku gaaray inuu dhiso gobolkiisa oo madaxweynena ka samaysto bahalkii kaleetana ninka xukuumadda maxkamaddana ka samaysto. Waa dhulxeebeed, dhulkooday aadahayaan. Marka waxaan kuu sheegay Gaalkacyana waa laga dhisooyaa, inaa Cadaado aado, aad Cadaado aadaan, ree Cadaadow, oo Cadaado aad iska soo sharaxdaan. Barkee Dhuusamareeb waa magaalo gadan, xildhibaanada meesha joogana nin ay matalaan maanta male. Lacag bay qaateen laaluush, waana xildhibaano laga takhalusi doono. Laakiin goormaa laga takhalusaya? Waa maray Galmudug fadara ka dhigeen, ay fadareeyeen, ay lacag iyo iimaanka ay dhaafsadeen. Marka waxaan leeyahay meesha waa inaa iskaga baxdaan, barkee Qorqor wuu ka soo baxayaa, ama rab ama ha rabin. Haddaan kuu sheegaya anigu, waana la wada ogyahay, Qorqor wuu soo baxayaa. Wuxuu ku soo baxayaa siduu ninka kale kusoo baxay ayuu kusoo baxayaa. Meesha camera ku jirta, kameradaasoo Xasan Cali Khayre ka wada fiirsanaya xildhibaanada iyo waxa dhan. Xildhibaanadaana owel bay lacag qaateen, Saynab Xal lacag kaley soo dhiibtay, lacagay ku wada tageen, ay ku tax tageen. Marka meesha ha isku ceebaynina. Kii Gaalkacyo tagaayana ha tago. Dad baa damcay inay ka baxaan oo xildhibaanaha oo damcay inay baxaan, bistooladaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaanaa la yidhi. Marka waad filanaysa taas walaal macaan in lagugu samaynayo markaad halkaas u dhimatay oo marka hore shilinka aa qaadanaysay oo tolkaa iyo ehelkaa aad lacag dhaafsatay. Xasan Cali Khayro aad taqaano, sidaas waay. Marka nin dhaqaaqi karo male. Itoobiyaanka maxaa meesha loo keenaad u malaysa? In adiga madaxa lagaa garaaca loo keeno, lagu dilo, may fahantay? Marka waddankaadii adaa baabi'iyey, Galmudug adinkaa baabi'iyey, geed xaaraan ahaad ku abuurteen. Marka adinkaa inilka rabaa geedka xaaraanka saad uga siib leydeen, waana siib mahayaa. Taas waa ila ogaanaysaan walaalayaal. Aniga waxaa la yidhi Odawaa iyo dadka kaloo jooga u sheeg meeshaa iskaga tagaan. Qorqoor bilaa shuruud waa soo baxaya, uma baahno Qorqoor doorasho. Jaa waxaa wata ra-iisul wasaaraha. Marka adiga adoo reer Galmuduga intaa isceebeyn lahayd oo lacagna ay kugu tagtay oo lacag aad cuntay oo dadkaadii aad gadatay oo dhulkaadii iyo ehelkaa aad gadatay, meesha waxaa lagu yidhi maradayayna kaaga dhicin. Odawaayow, wiil aan jeclahaa tahay, waana la iis fariintaadana waa kuu sheegahayaa, waa inaad meesha iskaga tagtaa.
Maradaa kaaga dhacaysa. Cadaalad ma jirto meeshaan. Sunna Wal Jamaaca Dhuusamareeb ayadaa iskale, waa dhul ceyr waaye, waana lagu gatay, way isgadeen ciddaanu. Marka waxaa fiican inaad ka tegtidaa lagu qaataa. Anaa runta kuu sheegaayo, waa gadan yihiin. Toddobadii kursoo ceyr lacag baa lagu qaatay, 20kii Sunna Wal Jameecana lacag baa lagu qaatay. Maxaa kuu soo haray? Waa Mareexaan iyo Murursada. Saasay 53 kursi ku yihiin. Marka waxba meesha ha iska halrafeyn, waa maxaa la yidhi, iyayna wasaqu kusoo gaarin, meesha iskaga taga. Waa guuldarraya ayaan ay inii tahay haddaad sii joogtaan. Haddaad dee aad go-aan ku gaartaan inaad joogtaanna, waa joogi kartaan, adinkay ini jirtaa. Laakiin xaaraana waxaad xarimay ka tahay inaadan kasoo baxaynaan ku leeyahay, inaadan kasoo baxaynin. Xasan Cali Khayre asaa isku maleeya dowlad uu ka dhisay Dhuusamareeb intuu qabto madaxweynihiisa iyo ninkii baarlamaanka u sarreeyey inuu Muqdisho la aado oo halkaas iyo xafiiskiisa uu ka maamulo oo bansiinka saxeexto oo wax kasta sameeyo. No way! Galmudug ma dhamo, meeshaa lagu kala baxo. Saleebaan ma joogaan meesha, Odawaa meesha ha ku ceeboobin. Dhuusamareeb meel ma ahane, iyo maradu kaa wasaqoobin. Ama Gaalkacyo tag ama Cadaado tag ee iska soo sharax. Taasaa lagu qaataa. Aniga kolleyba farinteyda waa kusoo gaarsiiyey, waana kusoo gaari doontaa. Onlineyadana waa la socotaa, saa annaka dhan ula soconno wax laalaya wax soo kordhay, wax laalaya waxa soo baxoo dhan. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, waxba ha isla goyninino. Meeshaan dowladu ma jirto. Ciyaala suuq mafia oo iskaashada waay waxa meesha yimid. Khayro wuxuu samaynahayana wuxuu reer Galmudug u samaynahaya maahan, waa asaga dantiisa. Saynabna waa iyada danteeda. Markii lacagtaas batroolka lasoo qaadahaya lacag laga siinaya. Meeshan batrool lagama qorahayo, waana loo sheegay adduunweynaha, UN tuna waa ogtahay. Ninkii lacag siiya Xasan Cali Khayre asay qusaysaa, laakiin batrool Galmudug laga qodaayo male. Galmudug waa la kala degan yahay, qabiil kasta meel buu degan yahay, shanta Habargidir waa kala baxaysaa. Marka saasaad u ogaanaysaan, wax jira male. Dhulku waa dhul ceyr maanta laisku bahdilahayo. Gurigu waa guri ceyr. Waxaa la yidhi nin markaad gurigiisa ugu timaadaa la yidhi, maadan arag naagaha. Waxaa lagu leeyahay markaad naag gurigeeda aad tagto, naaga waxaa jira aanan xishoonin, martida ka xishoonin, dadka soo booqda ka xishoonin. Marka guryahooda looga taga ee dadka qabsadaan, markaas ilka libax la soo baxaan. Maantay meeshii bay noqotay, Dhuusamareeb bay noqotay. Martidii waa la martisoori waaye. Dadkii martida u ahaa oo ku soo degtay Dhuusamareeb waxaa la keenay sida la rabo in laga yeelo ilka libaax. Marka anaanba guri Dhuusamareeb ku yaalla tegaynine, waxaan leeyahay meesha iskaga taga. Dhogortu yayna inay ka dhicin jaa, maradu waa inka dhacday, yayna mar labaad maradu inka dhicin. Anigu taasaa in leeyahay, waana ogeysiiye wiilkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam kulligii.